بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 307aad ee kamida min kitaabi Saxiixi Muslim raximahu llahu tacaala. Waxaa inoo dambeeyey masaa'il ku saabsanaa kitaabu talaaq baa inoo dambeeyey. Baabu talaaqi athalaath wuxuu baab yahay saddexda dalqadoo la israaciyo xukumkeedii. Baabu bayaani xukmi talaaqi athalaath ayuu u baab yahay. Intayna baabka bilaabin, tambiih cashirkii shalay ku saabsan barkiinu jumhuurta ka hadlayna adiladooda, riwaayo aynu hilmaanay baa jirto oo aan ku imaanay fi Saxiixi Muslim oo Saxiix Albukhaari ku timid. Riwaayatu Saciid ibnu Jubayr can Ibni Cabaas ayaa jirta oo can Ibni Cumar, cafwan, xadiidka Ibni Cumar ee ku saabsanaa haweeneyda dhiigga qabtee la fura in dalqadaa loo xisaabay buu ku sheegay. Riwaayada Saciid ibnu Jubayr waxay sheegaysaa dalqada waa la ii xisaabay Ibni Cumar inuu leh. Marka waa riwaayada ugu dhowo la odhan karo waa marfuuco oo dalqada axadka xisaabay waa suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Marka riwaayadda Saciid ibnu Jubayr waxay marka toos uga hor imanaysaa riwaayaadkii Abu Zubayr iyo mutaabacaadkiisii. Waa adilada jumhuurta marka ay wara xoog ay daliishadaan bay ka mid tahay. Marka tambiih bay mudnayd, waana sahafay. Baabu talaaqi thalaath. Shalay waxaynu soo maray waqtu talaaq, maantana sheekh wuxuu ka hadlahayaa cadadu talaaq. Labadaas waa in la kala fog. Waqtu talaaq waynu soo maray laba goor oo dumarka in la furo ay bannaan tahay, sunno tahay, iyo laba aan la ogolayn. Labadii aan la ogolayn maxay ahaayeen? Kow, haweeney dhiig qabtay in la furo ma bannaano. Midda labaad, haweeney daahir ah oon dhiig qabin oon loo galmoodayna in la furana lama ogolayn. Labadaa xaaraan bay ahaayeen. Xukumka talaaqa ma dhacaya mise ma dhacayana shalaynu waxyar kasoo tilmaanay iyo khilaafka ku jira. Labada gooree la ogolaa waa maxay? Sunnada ahayd gabadho iyadoo xaamilo ah in la furo ama iyadoo daahira ah oon loo galmoonin in la furo, labadaasaa sunno ahayd. Ayib, qayb waxaan soo marray dalaaqooda sunna iyo bidca midna uusan lahayn, sida ay gabadhii yarayd qaan gaadhin bay dhiig bahelin iyo haweenaydii quusatay oo kale iyo wixii la halmaala. Dalaaqu thalaat marka wuxuu ku saabsan yahay waa cadadu talaaq. Jumhuur ahlicilmi waxay qabaan, Maalikiyada, Shaaficiyada iyo cafwan Xanaabilada, jumhuur ahlicilmi waxay qabaan in aysan bannaanayn dalqada in la israaciyo. Saddex baad igaga furan tahay ama anti taaliqun, anti taaliqun, anti taaliqun lagu celceliyo ama laba la israaciyo inaysan bannaanayn. Talaaqu waa inuu noqdo halbaateel, talantaali waa inuu noqdo. Annaga Shaaficiyada marka ugu madhab fog oo annagu waxaan leenahay cadadka talaaqa, tirooyinka marka la fiirinayo, bidcana ma gasho, sunnana ma gasho, way bannaan tahay. Waxa bidciya sunna laga fiirinayo waa waqtiga iyo xaaladda talaaqa la ridayo oo keliya. Amaa cadadka iyo tirada gabadha lagu furhayo xagga dalaqaadka iyadu way bannaan tahay bay Shaaficiyadu mareen. Adilo imaamku daliishada Shaafici fi lum, hal daliiloo markaa muctamadana kuma jiro. Xadiidkii Cumayr Alcajali licaanku daliishaday oo markuu licaantabay saxaabigii inuu saddex ku furay, xadiidkaana waxaa lagu bushiyey, asagaaba sheegay, gabadhu mar hadday labada zawj ay licaantamaan oo ishabaaraan, licaankayba ku furmaysaa. Bimujaradi intihaa'i licaani bayba kala furmahayaan. Marka islaan ajnabiyada oo licaanku ku furantay unbaad ka dabageysay saddex dalqadood. Gabadhaadaan qabin waadoo yidhi oo kale saddex baad igaga furantay, maxaad fur maba qabtidi. Markaad islicaantaan oy habaarkii xag iyo xaggaba dhammaado, sida Suuratu Nuur laydinku caddeeyey, islaanta waa furantayba. Altalaaqu bacdaha waa talaaqu ajnabiyatin, taas waa lagu bushiyey. Wuxuu kaloo imaamku daliishaday xadiidka Rukaan oo talaata lagu sheegay, ayaadna waxaa caddaatay min xaytu taxqiiq albatta bay ahayd mooyeene talaatadu khilaaf baaba ku jira. Waynu gaari doonaa laftirkeedu oo maanta bay wadaada daliishan doonaan. Xadiidkii gabadhii saxaabigii uu furi jiray Faadima binti Qays ee saddex qood buu ku furayna wuu daliishaday. Taana Muslim baad kusoo marteen ama way iman doontaa inay ahayd aakhiru talqatin wahiya thaalitha, oo horaan gabadhu dalqad lagu soo furay lasoo ceshaday, tu labaad lagu furay lasoo ceshaday, dalqadii u dambeysay loo soo qoray bay ahayd. Marka talaatana ma jirin. Adigu daliil sugaya ama banaynaya si daahira haweenaydu in lagu furi karo dalqada la ururiyo la jamciyey ma jiro. Xadiidkii Maxmuud ibn Labiid fi Sunan Nasaa-i ana ku soo maray, saxiixun calaa sharti Muslim, waxaa ku yimid inuu nabigu yidhi waa laciba bikitaab illaah. Nin baa islaanta saddex baad igaga furan tahay, nabigaa hawshii loo sheego ama maqlay, markaasuu anoo nool oo idin dhex jooga miyaad kitaabka Rabbiga ku ciyaaraysaan?
Xadiidka Cimraan bin Xuseynna waad garanaysaan. Idan sunnadu waxay tibaaxday inaan talaqaad la israacin karin. Qur-aankuna ma sheegin talaaqaan rajci ahayn. Lam yarid fi kitaab illaahi subxaanahu wa tacala ilaa talaaq rajci. Laba goor keliya ayay haweenaydu baa'ina noqotaa fi kitaab illah talaaqaan rajci ahayn. Qur-aanku ma sheegin ilaa fii xaalatayn. Xaaladdu waa goorma? Haweenayda aan loo galmooninba, gabadh baad guursatay, wain talaqtumuhunna min qabli an tamasuhunna, idaa nakaxtum uma talaqtumuhunna min qabli an tamasuhunna famaa lakum calayhina min ciddatin tactadu. Haweeney aan ciddaba lahayn oo hayru madkhuula oon lala aqalgelin, talaaqeedu hadde waa baa'inba, dalqadda u horraysa ku baa'inaysa, taas bannaankay taallaa. Talaaqa labaad ee qur-aanku sheegay baa'inka waa maxay? Xataa tankixa zawjan hayrahu. Atalaaqu marata ila aakhiri alkitaab. Dalqad baa lagu furay, waa la soo ceshaday. Mid labaad baa lagu furay, waa la soo ceshaday. Mudda la dhaqmaaday, idan tii saddexaad ba haddana faniintay. Kaana muxuu noqday? Waa talaaq baa'ina. Sidaa uu sharcigu sheegay, qur-aanku sheegay, miyan adoo iska fadhiya islaan xaaskaadi oo rajciya ah oo madkhuula oo lala aqalgalay, saddexdii baan kugu gurdumiyey, qur-aanku kuma imanin, ilaahayna ma sheegin, sunnaduna kuma imanin, meel lagu baneeyey ma ay jirto, laa yuujad, bal waa lacibun bikitaab illahi subxaanahu wa tacaala. Idan marka madhabka shaaficiyada adcafu lmadaahibi fi lmas'ala wey, adcafu lmadaahibi fi lmas'ala wey. Saa darteed Abubakar Ibnu Mundir oo in badan u nusreeyay Shaafici, markuu awsadka keenay misbaxdiga u wada, wuxuu yidhi: wa biqowli jamaacati aquul. Shaafici howlihiis oo dhantuu ka jawaabay oo naqdiyey, wuuna diiday inuu sheego. Ninkii sidaa yidhi faqad ghalita. Su u waday iyo wuxuu yidhi: wa ana aquul wabihi wa bima qaalat aljamaacatu aquul. Marka Imaam Shaafici waa mujtahid, ra'yigiisaana loogama horreynin, axad ooga horreeyey ma jiro. Waa qowlun infarada bihi xagga mujtahidiinta. Ibnu Mundir baa wuxuu sheegay: wayurwaa can ishacbiyi wabni Siriin. Hadday sugnaato waxaan leenahay waa howl fiican. Midda kale, imaamka mujtahidkaa in qowl asagu aan looga horreyn uu ku dhabaabiciyo culays ma laha, ixtijaajan bidaahiri kitaabin aw bidaahiri sunnatin aw qiyaasin muctabarin lama xog hawshaa. Marka mas'ale aan lagaaga horreyn ha taabanin, musallam ma aha, musallam ma aha. Waa ra'yi aan caga badan ku taagnayn. Nin imaama mujtahida oon la imanin masale aan looga horreynin laa yuujad. Saa darteed Ibn Xasan baa kutub gooni ah ka qoray ma manfarada bihi Shaafici walam yasbiqu gayruhu, ma infarada bihi Malik, Axmed, Abu Xaniifa, a'imada waaweyn kutub buu ka qoray gooni ah. Marka taasi saa iskaga ogaada. Idan masalada marka masala dhib badan weeye. Horta xadiidka aan dareerino, talaaqu thalaath. Xadadna Isxaaq bnu Ibrahim wa Muxamed bnu Raafic Alqushayri, wallafdu libni Raaficin. Qaala Isxaaq bnu Rahuya wuxuu yidhi: akhbaranaa. Saasuuna yidhahda, in badan baynu soo marray, waxaan akhbaranayn mardha fi musnadihi. Wa qaala ibnu Raaficin wuxuu yidhi: xadathana Cabdurazaaq. Meeshuu Isxaaq yidhi akhbarna Cabdurazaaq, أخبرنا معمر بن راشد أبو عروة اليماني عن ابن طاووس عبد الله بن طاووس عن أبيه أبي طاووس بن كيسان عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال: كان الطلاق، furitaanku wuxuu ahaa, calaa cahdi rasuulillaah, xilligii Nabi Maxamed waxaa wax lagu furi jiray, wa Abi Bakr, wa cahdi Abi Bakr, iyo xilliga Abi Bakr, wa sanatayni, iyo 2 sano, min khilaafati Cumara, iyo 2 sanoo ka mid ah maamulkii iyo taliskii Sayidina Cumar. Talaaqu thalathi waaxidatan waa badlu min ismi kaana ama waa cadfu bayaan. Ayib, talaaqu thalathi wuxuu ahaa, kaana talaaqu thalathi waaxidatan buu ahaa. Dalaaqa saddexda lagu furo ee haweeneyda laba saddex la israaciyo waxaa laga soo qaadi jiray hal dalqad baa laga soo qaadi jiray. Faqaala Cumar bn Khataab, saasay hawshu ku socotay intuu nabigu noolaa calayhi salaatu wasalaam, khilaafadii Sayidina Abubakar 2 sana ee jajabka ahayd, horaantii khilaafadii Sayidina Cumar bn Khataab radia allahu tacaala canh. Faqaala Cumar bn Khataab radia allahu tacala canhu wuxuu yidhi: ina annaasa, dadku, qad istacjaluu, waxay degdegsadeen ama ku degdegeen, fii amrin, fii iqaaci amrin, arrin riditaankii bay ku degdegeen, qad kaanat lahum, ay u ahayd, fiihi fi lamri anaatun, korosho iyo muhlatun, arrin loo koran jiro hadday ku degdeg hadday sameeyaan dalqad laga soo qaadi jiray oo waagi horena yarayd bay hadda shaqo ka dhigteen oo ku bateen. Saddex baad ku furan tahay, labaan kugu furay, marka 1000 baan kugu furay, waagi dambaad yay timidba 100 dalqadood baan kugu furay.
Marka Soomaalida waxbay ku daraanba saddexda iyo waxaad iga tahay weliba hadda aan la sheegi karno, afka la marin karin bay ku daraan. Marka wadaad xanaaqa warkii waa taqaanaa. Sayidina Cumar marka wuxuu arkay, wuxuu ahaa nin saa'isa oo qaa'id oo mujtahida, wuxuu arkay talaaqi in la fududaystay, allacib bikitaabillah in la fududaystay. Waan ku furay, waan ku soo ceshaday, waan ku furay, saddex baan kugu furay, labaan kugu furay. Marka wuxuu ku ijtihaaday hawsha horaan dalqad laga soo qaadi jiray in loogu gurdumiyo oo la yidhahda ninkii saddex ay ka soo baxdo yaa hadda kadib waa loo xisaabi, eebdarrada joojiye. Ina annaasa qad istacjaluu, waxay degdegsadeen ama ku degdegeen, fii amrin, fii iiqaaci amrin, qad shay rididii ay dalaaqi buu jeedaa. Qad kaanat lahum ay u ahaatay ay u ahaan jirta hadda ka hor, fiihi ay fii amrihi, anaatun muhlatun, korasho, shay loo koran jiroon lagu degdegi jirin bay ku degdegeen. Falow amdaynaahu, haddaan ku fulinno, calayhim dushooda soma ficnaateen. Fa amdaahu calayhim, waa ku fuliyey. Nin walba afkiisa wixii ka soo baxa baa lagu xukumhayaabu. Hawshii isbeddel baa yimid weeye, ijtihaadka waa isbedelay. Ayib, marka waa ijtihaadun fi nasi limaslaxatin walimaqsadin sharciy. Xadaثna isxaaq Ibrahim akhbarana Rawx bn Cubaad Alqaysi akhbarana bnu Jurayj Cabdilmalik وxadaثna Raaficin wallafdu lahu xadaثna Cabdالrazaq Abu Bakr Asancaani akhbarana bnu Jurayj Cabdilmalik akhbarani ibnu Taawus Cabdullah. Hadda wuxuu ka rabaa marka Macmar in la mutaabacaynayo. Macmar ibnu Jurayj baa ku mutaabacay fi ibni Taawus, intaasuu ka rabaa mutaabacadan labaad. Akhbarani ibnu Taawusin can abiihi maca atasriixi bitaxdiid ana Abasahbaa'i, ninka Abasahbaa magaciisa Suhayb baa leeyahay, waa mawla Ibni Cabaas, waa nin Ibn Cabaas uu xoreeyey. Ana Abasahbaa'i wahuwa Suhayb mawla Ibn Cabaas Alhaashimi mawlaahum qaala libni Cabaas, wuxuu ku yidhi, Ibn Cabaas buu la hadlaaya, wuxuu yidhi: ataclamu, Ibn Cabaasoo ma ogtahay, adaa meesha mufti ka ahe, ana maa kaanat athalaathu, saddexdu inay ahaan jirtay, tujcalu mid laga yeelo, waaxidatan, hal dalqad, saddexda dalqadoodee la israacshay ama wada socota in laga soo qaadi jiray hal dalqad, soo ma ogid oo warkaa kuma dhabin oo ma haysid? Calaa cahdi nabiyi, xilliga suubanaha, iyo Abibakar, xilliga Abubakar, iyo wa halaathan, 3 sano, min imaarati Cumara, Cumar imaaradiisi iyo taliskiisii ka mida. Horaana sanateyn baad soo marteen, kasrigii baa la buuxiyey, 2 sana iyo jajab bay ahayd, marka inta ka dhimeed baa la buuxiyey. Ayib, faqaala Ibnu Cabaas wuxuu yihi: nacam, haa, waa ogahay hawshaas, minimaan ogeyn baa jira, shay macluuma weeye oo taabiciguna uu daliishanayo. وxadثna Isxaaq Ibrahim akhbarana Sulayman bn Xarb Alasdi can Xamaad bn Zayd bn Dirham Albasri can Ayuba Asakhtiyaani can Ibrahim bn Maysarata Alطaa'ifi can Taawus. Haddana wuxuu ka rabaa ninkan Ibrahim bn Maysara inuu mutaabacaynayo wiilkii hore Cabdullahi bnu Taawus ahaa fi abiihi, can Taawus bni Kaysaan ana Aba Sahba Suhayb mawla ibn Cabaas qaala libni Cabaas, wuxuu ku yidhi: haati min hanaatika. Qaala libni Cabaas wuxuu ku yidhi: haati keen, min hanaatika ay min gharaa'ibika, masaa'ilkii gharaa'ibka aad fatwoon jirtay eed keeni jirtay, Ibn Cabaas oo soo dah. Haati min hanaatika, hanaatku waa jamcu hana, ay almasaa'il almustagraba ayaa la yidhaahdaa. Alam yakun iطalaaqu thalaath, talaaqa saddexda miyuusan ahaan jirin, calaa cahdi rasuul sal ly slam wa Abi Bakr waaxidatan, hal dalqad miyaan laga soo qaadi jirin talaaqa saddexda ah? Bal soo daa fadwooyinkaadii aan markaad sheegta aan la wareeri jiray, Ibnu Cabaasow. Faqaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: hanaad meesha ma taalee, qad kaana daalika, saa way jiri jirtay oo saa xata dalqadood waa laga soo qaadi jiray hal dalqo. Falama kaana fii cahdi Cumara, zamankii Cumar markii la gaadhay, tataayaca annaasu, dadku wax iskaga daba tageen oo shaqo ka dhigteen, fi alaaqi, alaaqi bay ku degdegeen. Tataayaca annaasu marka waa ku dhiiradeen oo waa iska dabagaleen wey, si aan munaasab ahayn oon xilliga Nebi Maxamed loo isticmaali jiray Abubakar iyo Cumar khilaafadii qaybta hore bay dadka dalaaqi ugu degdegeen. Faajaazahu ay faanfadahu calayhim, Cumar baa ku dureeriyey oo u qabtay hadalkoodii meeshii faamdaahu oo kale ahayd weeye. Faajaazahu, dalaaqii buu dureershay Cumar oo fuliyey, calayhim cala annaasi lamaa tataayacuu, markay ku degdegeen oo ay hawshii ku fududaadeen. Riwaayadii Abu Cawaana bisanadin saxiix oo ariiqan ka timid waxay ahayd inuu yidhi ninkii la odhan jiray Abusahba: alam taclam ana athalaatha kaanat cala cahdi rasul sal ly slam wa Abi Bakr wa sadran min khilaafati Cumar turaddu ila alwaaxida, turaddu ila alwaaxida. Way ka caddahay, Waana riwaayata Abi Cawaana fi mustakhraj cala saxiixi Muslim min hada alwajhi min ariiqin aakhar, min sheekhin aakhar cafwan. Tanaa ka sii cad. Miya waadan ogeyn, Ibnu Cabaasow, saddexda dalqadood waqtigii Nabi Maxamed iyo Abubakar iyo Cumar horaantii maamulkiisii in saddexdaa dalqadood loo celin jiray hal dalqad? Faqaala nacam, haa buuri. Xadiidkan marka waa xadiid mushkil ku noqday cala alculamaa, min ashkal axaadiid baa lagu tiiriya. Iyadoo sidaa tahay, ragga nuqaada ee saxiixeynka qodqoda maysan agmarin. Idan wax cila isnaadi ah ama matni ay u hayaan ma jirto. Daaraqudni waa iskaga leexday, Abu Cali Aljayaani waa iskaga leexday, qodqodayaashii raggii tataaban jiray iisoo ururiya, xataa mutaakhiriintii Dimyaati iyo raggii lamidka ahaa waa laga xadiidku wax cila oo isnaada cinda ahli lxadiid uu leeyahay ma jiraan. Laakiin jumhuur ahlicilmi way ku margadeen. Mas'aladuna afar madhab wey marka lasoo gaabiyo. Hadda idinku mashquulmayo sharaxan dheer iyo waxyaaba wadaaduu faahiyeen, kitaabka macnihiisa buu dhimanayaa. Idan ardaygu waxaa laga rabaa laba arrimood markuu masaa'ilka cilmiga marayo. Kow, inuu xurmeeyo naska, naska in la xurmeeyo, naska min kitaab illaah wa sunnati rasuulihi. Daalibku iyo xaqdoonku waa inuu xurmeeyo, qadariyo, cala ra'si walcan uu yidhaahdo. Culummada baxdigooda ijtihaadiga ee fi nusuus ku saabsanna waa in la tixgeliyo. Intaasaa lagaa rabaa: naskood xurmaysood qadariso oo wax walba aad ka hormariso oo madaxa kuu saaraada. Culummada muslimiinta mujtahidiinta masaa'ilka fiqiga cilmiga ka hadlaayana ha ku xadgudbinee tixgeli warkooda. Waba intaasoo xaq yahayba wax iyagu ay fasireen ama ay mareen. Marka culummadana kaalmayso, naskana xurmee, wixii Ilaahay ku fahansiiyana ku soco. Naskan asaga ah ee khilaafka ku jira ku dhaqankiisa fiqigiisu waa afar madhab wey. Madhabka jumhuurtu wuxuu leeyahay saddex dalqadood ninkii ku hadla, ama gabadhaan loo galmoodna ha noqoto, ama mid loo galmooda ha noqoto, ama xaamila ha noqoto, ama xaa'ida ha noqoto, wax la kala qaaday ma jiree. Marba haddaad saddex ku dhawaaqdo waa dhacaysa. Man awqaca talaaqa waqaca calayhi weeye. Ninkii talaaq rida dushuu kaga fadhiisanaya. Waqaca fi lkufri walam yaqac lkufru calayhi ma aha tan hawlihiinni ma soconaysa hadda. Man awqaca talaaqa waqaca calayhi weye. Hada madhab aljumhuur. Madaahibta afarta, shaaficiyada, madaahibta afarta sunniga ah, alxanafiya walmalikiya walshaaficiya walxanaabila, sidaasay ku tageen. Cagsigiisii oo qowlu shiica ah, qowlu shiica, zaydiyada, shiicada, Imaamiyada, raafidada soo ururi, waana qowl jamaaca min aali beyti rasuuli laga soo guuriy. Waxay qabaan laa yaqacu itlaaqan, liannahu waa mukhaalafa lisunna, waa bidcu, walbidca marduuda. Haddaad tiraa saddex baad ku furan tahay oo waaga berigiisa ilaa libdhadu intay ka dhacaysa aad waddo, wax dhacay ma jiray dheheen. Waa cantarabaqash. Saddex baan kugu furay, ka soo saar kitaabka Qur-aanka. Saddex baan kugu furay, saddex baad ku furan tahay, ka soo saar sunnada, ma jirtay dheh. Waa bidco, walbidcatu turaddu ila sunna. In la ictibaariyana waa xaqdarray dheh. Nabi Maxamed waxaa loo soo diray bidcooyinka in la baabi'iyo. Man axdatha fii amrina maa laysa minhu fahuwa raddun, masdar baa laga cabiray lilmubaalaga. Meeshii marduudun lo odhan lahaa, marduudun waa la naqi ma aha, wuuba naqsan yahay, sidanuu ku dunsan yahay, iskiibuu u dumay. Idan halkaasay la mareen. Madhabka asaga ah lama mari karo oo shay xaq ah inay raafido iyo itnaa cashariyo iyo shiica la infiraadaan way adag tahay, mana suuragelayso. Aalubeytka laga soo guuriyeyna asaanidda far baa ku godan bay yidhahaan jumhuurtu. Warkaa waa warkii waa shiicada, waa laga qilbaadhaa. Wadaaddaa ka qilbaanin jiray reer Soomaali Galbeeda taahi oy dhihi jireen nimankan aalubeyti rasuuli waa shiico, lama takfirin, waa daa'if min ahli lqibla. Waictibaaru qowlihim wa cadamu ictibaari waa masala usuuliya khilaafiya, wa jumhuuru ahli cilmina cala ictibaari aqwaali ahli lbidac fi lmasaa'il alfiqhiya walcaqadiya. Waxaan lagu kala bixin nusuusta kitaaban wa sunna wa ijmaacan. Mar haddaan ijmaacna jirin, nasna aan lahaynin, qofku haddaan la gaalaysiinin oo diinka iyo moorada aan laga saarin, warkiisa waa in la tixgeliyo. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya qadiyadaas wuxuu ku faahfaahiyey kitaabkiisa Alradd cala Subki fi mas'alati tacliiq altalaq. Ka fiiriya, baxdi dheer baa ku jira, aad qiimo badan. Fi lusuulla alraajix, axadku haddaan la gaalaysiinin waxaa weeye oo qolyaha ahlubidaca ee kufriga la ilzaamin jira ay yihiin, in qowlkooda la ictibaariyo. Wa inamaa yuraddu min xaytu daliil faqat.
Ee waxaa tahay ahlubidac baa tahay, waxba lagaa dhegaysan maayo, sal ma laha, kitaabna ma sheegin, sunnana ma sheegin. Hal masala laakiin raajixa ah, meelahay ayagu bidcada loogu tiiriyey ee ay ku aafoobeen ee inay mubtadiciin darteed loogu xukumay, baxdiga ku saabsan warkooda wax ka soo qaad ma laha. Kamaa yuraddu xadiidu daaciyati ila albidca idaa rawaa xadiidan yu'ayidu bidcatah. Intaas iyadu waa masalada raajix fi lusuul. Saddex qowl baa ku jirta: alraddu mutlaqan, alictibaaru mutlaqan, altafsiilu fiihi. Tafsiilkaana xoog badan weli, laakiin waa masala usuuliya xoog badantaa mogta, waa iska tarjiix laftirkeedu. Shaxaadi baa raxmatullahi tacaala calayhi yaraadda ka hor masalo weydiinay, markaasuu noo fatwooday. Waxaana sheekh lagama xoog badno sidaa, aduu ka xoog badi buuri. Meesha xoog xoog hadday socoto, aduu ka xoog badi. Marka waxaa weeye waxoo dhan baa iska tarjiix ah, waa iska tarjiix iyo ijtihaad. Madhabka saddexaad waa madhabka xadiidku uu daahirka ku yahay, oo ah saddex dalqood haddii la israaciyo hal baa laga soo qaadi. Sidaasayna hawsha ahaan jirtay xilligii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam washaykhayni radia Allahu tacaala canhuma. Waana riwaaya can Ibni Cabaas fi lcamali bilxadiid. Waa madhabu Taawuus ibnu Kaysaan qowlan waaxidan, oo isagu wuxuu ohan jiray si walbaad wax u sheegto, calaa kulli xaalin waa dalqa waaxida. Cikrimo khilaafaa loo sheegay. Cikrimo waa mufasir, howlahan ma yaqaane, annagaa ka naqaana, haska fadhiistuu yidhi. Waana runtii wuu ka fiqi badnaa, wuu ka fiqi tafsiirku Cikrima kaga fiican yahay Taawus mooyeene. Min xaysu alfiq Taawus waa sheekhii muftigii raaya bareed wey, did aad u culus wey. Waa riwaaya can Cikrima, Xajaaj ibnu Artaa, Maxamed Muqaatil Alxanafi, oo asagu marka asaguna nin qiimo badana. Wakhtiyaaru shaykhayn waa qowlun fi madhab almaalikiya, waa qowlun fi madhab alxanafiya, waa qowlun fi madhab alxanaabila. Maalikiye fara badan baa hawshaa qabta oo ku tagta, oo weliba agdamba fatwooyin niman qudaada, nimankii reer Tulaytila iyo nimankii Qurtuba jooga iyo kutubta maalikiyada ku qoran tahay. Wax Ibn Qayim, Ibn Taymiya bas ay sheegaan maaha. Waan iloobay saaka risaalo ay qolyo maalikiya leeyihiin oo xisbada ay kaga hadlaayeen masalada intay keeneen aad u faahfaahiyeen baan inaan soo qaaday, laakiin waan hilmaama. Haddii darsiga dambe aan idiin soo qaadi doonaa insha Allahu tacaala. Idan masalada waa masalo noocaasa. Jamaaca min ataabiciin baa ku dhaqmay, waa riwaaya Ibni Cabaas. Bal waxaa laga wariyaa sida ayada jamaaca min asaxaaba oo laisku haysto. Jumhuurtan ay leeyihiin waad ku been abuuranaysaan wadaadahana ay dirinaya. Waxaa ka mid ah Cali. Cali baa loo tiiriyaa, Ibn Mascuud baa loo tiiriyaa, Cabdiraxmaan bin Cawf baa loo tiiriyaa, waxaa loo tiiriyaa saxaabiga la odhan jiray Xudayfa bin Yamaan baa loo tiiriya. Jamaaca min asaxaaba wataabiciin ayaa loo tiiriyaa. Madaahibta saddexdaa, Maalikiyada, Xanafiyada, Xanaabida, waa qowlun fiihim. Waana wakhtiyaaru Sheekh Xajaaj ibn Arta. Ibn Cabdilbar markuu ka hadlayo wuxuu yihi Maxamed bin Isxaaq baa kamid ragga qaba fadwan jiray, saaxibu Sir walmaghazi. Xajaaj ibn Arta ninkii loo jiray Ibn Carabi, waa Ibn Carabi baa asagoo nin aad u tahwiil badan, wuxuu yidhi nimankan waa ahlu riwaaya wa naqlin laakin laysuu fuqahaa. Warkoo la dhegeysan maayo, laysuu fuqahaa meeshan ma taallo. Annaga waxaan rabnaa inaan kaa jibina keliya ijmaaci aad la ordaysay. Masaladu waa khilaafiyo. Madhabka afraad, meeqa madhab baan marayna? Saddex madhab. Talaaqa saddex haddii la israaciyo wuu dhacayaa qowlan waaxidan oo ra'yu ljumhuura. Ma dhacaya gebi ahaanba, waxaad doonta sheeg, oo ra'yu ashiica wa ahli bidaca, iyo talqa waaxida in laga soo qaado oo jamaaca min ahli sunna ay ku tageen min asaxaabati wataabiciina waman bacdahum. Qowlka afraad waa altafriiq. Altafriiq in la kala qaado oo la yidhaahdo dumarkaan fiirinayna saddexda lagu furay. Islaanta saddexda lagu furay hadday tahay islaanaan lala aqalgelin oon loo galmoonin, saddexda waxaa laga soo qaaday talqa waaxida. Waa islaan loo galmoonin, dalqa waaxida laga soo qaadi. Waa riwaaya can Cikrima, waa riwaaya can Ibni Cabbaas, inkastoo shuduud uu ku sheegay wadaadkii Abu Daawuud ahaa. Waana qowlu Isxaaq ibnu Rahuya, isagaa doortay, isagaan sidaa mari jiray. Hadday laakiin islaantu tahay islaan loo galmooday oo saddex lagu sii daayo, saddexda waa israacaysaa bay dheheen. Waxay kala qaadeen almadkhuula biha iyo hayru almadkhuuli biha. Islaantii loo galmooday saddexdu waa saddex, islaantii aan loo galmooninna haddii saddex lagu furo waa hal dalqad. Maxaa yeelay markaad dalqad ku furto horaan bicidamayn lahayn, labada aqalgelin way baa'intay dheh, tagtay, ma soo ceshan kartid, baynuna suqra. Idan labada kaleed ka dabageynayso waa islaantu ciddo way ka baxday, maxaad furtaa? Waa ajnabiyada kaba baxday ciddadii.
Dalqad baan kugu, anti taaliqun baa tiri, anti taaliqun waad furan tahay, anti taaliqun taaliqun, labada dambe adaa ku darooriyamay, dembi hadda lagaga qoro waxba kuu tari maayo. Maxaa yeelay islaanta ciddaa uma tirsato, famaa lakum calayna min cidda, tagtayba dooro fidhatay fakatay, maxaad furtaa? Mee ciddaa darooriyamaysaa bay yidhaahdeen. Tafsiir afartaa madhab baa ku jirta masalada. Marka qolyo ku xadgudbay oo aad u tallaabsanaya waa jiraan, sida Ibnu Carabi wuxuu yidhi hadda weligayba dhiig ma daadin, dhiigna weli xataa digaag weligay ma gowracin buur. Haddiise aan arko nin leh islaan saddex lagu furay baa laga soo qaaday hal dalqad, waan birayn lahaa bur bisin la'aan. Idan tacasub weyn baa iska jira, aad baa lagu dagaalamay, Sheekh Islam Taymiya lagu dulmiyey. Waa masalo culus masaladu. Madaahibta afarta ah idinku wixii fiqigiina uu keeno uun ka doorta, faahfaahintana kutubta idin siintan ugu laabta. Jumhuurtu ayagu haddee ninka ugu dheeray kutubta sharxay, ninka ugu hadal kulul intaan arkay waa Qurtubi Abulcabaas. Wuxuu yihi waliya fiihi juz'un mufradun kabiir istawfa kalaama fi lmas'ala, istawfayna fiihi alkalaama fi lmas'ala. Marka khulaasadii oo aad u culus oo kululna wuu keenay fi lmufhim lima ashkala min talkhiisi kitaab Muslim, soo ma ahay? Ka fiiriya, dhib ma laha. Ibnu Qayim waxaad moodaa culayska masalada intuu dareemay iyo sidii sheekhiisa loo dulmiyey, afar kitaab ayuu fadla dhaadheer ku dhigay. Haddaad akhridan waxaad dhihi walxaqu macahu, ninkii khilaafayna ee xooggiisu waa xoog dhaanta lagu tumaada is odhanaysa. Isagaan idiin xaalayn, waman uxila calaa mali'in falyaxtal, waan iskaga tagahayaa. 10 maslag, 10 waday u mareen jumhuurtu in xadiidkan ay dumiyaan dilaaladiisa iyo riwaayadiisa dhan walba, weer casharta masaalik. 10kii maslag baa wuxuu oga jawaabay si faahfaahsan ood leedahay cilmi kaaga kordhi doona. Ibnu Qayim kutubtiisa akhriya, waxaad ku baranaysaan sida loo doodo, sida wadaadaha loogu insaafo, daliilka sida loo farciyo ee loo tarmiyo, howlo badan idibtana waad ka baranaysaa. Ibnu Xasm kutubtiisa iska ilaaliya, af adkidaad ka baranaysaa. Ha u dhowaanina ilaa aad gaamurtaan, ha aad marina. Maxaa la yidhi? Lisaan Ibnu Xasm wa sayf Alxajaaj shaqiiqaani. Xajaaj ibnu seeftiisu ninkuu doon iska dili jiray iyo Ibnu Xasm hadalkiisu, carabkiisu, waxaa la yidhi waa la walaalo weeye, waxba kuu reebi maayo. Markuu wadaadaha uu radinayo xataa tuf inuu ku dhaa laga, uf inuu ku dhaa laga yaaba. Almuhim, waxaad akhriyaa Tahdiib Sunan. Tahdiib Sunan dabcada hadda Cataa'aat Alcilmi ama Caalam Alfawaa'id, mujalladka koobaad 528, baxdi dheer baa ku jira. Tahdiib Sunan mujalladka koobaad 528. Waxaa kaloo ka faahfaahsan oo ka dheer Zaad Ulmicaadka, dabcadan hadda cusub mujalladka shanaad 317 ka fiiriya. Waxaa kaloo aad u sii faahfaahsan oo uu ka dhigay min masaa'id shaytaan iyo talbiiska shaydaanka dadka uu ku hayo fii baabi talaaq, Iqaatu Lahfaan mujalladka koobaad 510. Wuxuu kaloo ku socoyey Iclaam Almuwaqiciin aw Aclaam Almuwaqiciin can Rabbi Alcaalamiin mujalladka saddexaad 419. Afartaa meelood haddaad akhridaan, jumhuur waxay daliishadeen oo dhanna wuu keenay, halna kama tegin. Xataa meelaha qaarkood adila ayagu aysan awoodin buu u keenayaa. Qaaluu suu u waday, almaanicuun, almuwaqicuun suu u waday, waxba kama tegin. Waa jaamic kitaabkiisu shaamila, akhriya. Xaafidku isku dayay inuu hawshaas ka jawaabo, laakiin kumuusan guulaysanin. In yaroo taxliiluu keenay, kadibna meel kaluu la aaday. Si gooni ah buu Ibnu Qayim iyo Ibnu Taymiya xaafidku u necab yahay markuu marayo kutubtiisa taraajumta. Rag buu wuxuu ku duraa nin fiican buu ah, laakinahu axaba maqaalaat Ibni Taymiya, kaana taymiyan. Dacci bay ka tahay kitaabkiisa weliba Anbaa muxuu ahaa Alghumri bianbaa'i Alcumr, akhriya, aad baa hawsha ugu liitaa. Marka laakiin si toosa loo wadiyey Sheekh Islam Ibnu Taymiya wuu insaafay fi kitaabihi, ardaygiisii Sakhaawi siduu sheegay, Aljawaahir wadurar fi tarjamati muxuu ahaa Sheekh Alislaam Ibn Xajar, akhriya. Hadal fiican buu leeyahay, laakiin marka buxuusta cilmiga la marayo waxaad u arkaysaa inuu aad wadaadkan, wahada min ashnac almasaa'il almanquula can Ibni Taymiya. Maxaa yeelay ashaacira culamo uu ahaa, uu ku dhex noolaa, qaadi ka dhigtay dariska, maxaa la yidhi diintiisu kuu yeelaa. Marka inkastoo uu insaafku ku badan yahay, wadaadana ay duraan oo la yidhi xaafidku xaasid buu ahaa. Xaasid baa dadka ahlulxiqdiga xasadku ah, weligii nin casrigiisa oo culamo ahaa oo u garsooray ma jiraa la yidhi. Wadaadaha halkaa la maray wuxuu wadaadaha xusaada ah iyo ku jira yidhaahdaan, laakiin Waa nin caalim ah, aadna sunnada u sharxay, aqoon badan, markuu xardin inta badan latiif ah oonu dhib badnayn, laakiin xoogu ilgooni ayuu ku fiiriyaa kalaam ashaykhayn Ibnu Taymiya, Ibnu Qayim. Iska ogaada maraajicdaasu u laabta. Idan asalkii ahaa naskan ha la ixtiraamo, ha la qadariyo, culummadana warkooda ha la tixgeliyo baan ku soconaynaa. Sawaabku marka waxaa weeye, masalada marka loo soo laabto, sawaabku waa laba arrimood wey. Marna waa fii nafsika, marna waa fi ljumhuur. Ile fadwada mar bay iskhilaaftaa bictibaar bilaadda aad joogto. Hadday bilaad shaaficiye yihiin, ummadda ra'yu shaaficiya u fatwo. Waxba balbala iyo khilaaf iyo islaanta wadaadku isku soo celiyo, xaaraan buu ku soo celiyey iyo islaanta xaaraan baa lagu qabaa iyo aafadaa si looga badbaado ummadda aadan fadwo u gelinin, ra'yuljumhuur iskaga fatwo. Haddii arday kugu kalsoon uu kuu yimaado markaa aan dhibna ka baqayninna, xadiidku soo sheegay fooda u geli. Marka laabudda in masalada la fiiriyo. Sidanaa xaqa meel kastaan gelinaynaa waa cadamu siyaasat alcilmi. Cilmigu siyaasad buu u baahan yahay, siyaasad buu u baahan yahay. Marka ummadda la iskama hor keeno. Idan maadaama nas qaci aan lagu goyn karin masalada fiqigeeda oo masale khilaafiya ay tahay, idan marna fatwada yuxtaad waa in xaaladda muftiinta iyo beledka iyo hawsha la fiiriyo. Ra'yuljumhuur ayaa aslama fawda la'aanta iyo khilaaf la'aanta. Min xaytu raajixna, sida nasku daahirku ku yahay ayaa xoog badan. Masaaligtay ku dureen oo dhanna waa laga jawaabay. Maslag hadda xoog badan oo lagu duri karana maanan arag. Ayib, intaasaan kaga tegaynaa xadiidka. Baabu wujuubi alkafaarati cala man xarama imra'atahu walam yawi talaaqa. Waxaa kaloo jirto hadda ka tegay inaad idiin sheego, risaalaba jirto gooni oo laga qoray raggii fatwoon jiray min cahdi asaxaabati ilaa yowmina haada, raggii fatwoon jiray talaaqa saddexda ah in dalqad laga soo qaado matbuuca ah. Tasmiyat lmuftiin baa la yihahda. Wadaadka Doctor Sulaymaan Alcumayr baa qoray. Sulaymaan Alcumayr waa matbuuca, raasada ayada akhriya, waa idinku filan tahay insha Allah. Baabu wujuubi alkafaarati cala man xarama imra'atahu walam yawi talaaq. Wuxuu baab yahay wujuubi alkafaara, kafaara gud inay ku waajibayso, calaa man duul xarama imra'atahu, xaaskiisii iska xarimay oo yidhi gabadhii xaaraan baad iga tahay. Islaanta bay isku dhaceen, wuxuu yidhi anta calaya xaraamun, xaraam baad iga tahayba, agtaada mari mayo. Walam yawi aan oola jeedin taxriimka atalaaqa, furitaan aan ka wadin. Waxaa tidhi xaaraan baad iga tahay, xaaraan baad iga tahayna kama wadid, waad iga furan tahay. Marka iyada maxaa la samayn? Madaahib 20 ah ayaa ku timid masalada ay 20 madhab bay ahlucilmi ka qabaan, min asaxaabati walfuqahaai ilaa aakhirihim. 20 madhab bay ka qabaan. Masale culus wey. Haweeneyda haddaad tahay xaaraan baad iga tahay, maxaa u xugum ah? 20-ka madhab waxaa sheegay badankeedna ka niqaashay Ibnu Qayim fi Zaadi Almacaad, mujalladka shanaad, 426 ka fiiriyey. Abulcabaas Abu Cabdillaahi Alqurtubi fi tafsiirihi Suuratu Taxriim markuu maraya asagu 18 madhab buu sheegay, 18 madhab buu sheegay. Abulcabaas Alqurtubi saaxib Almufhim asaguna 15 madhab buu sheegay. Qaadi Ciyaad iyo Nawawi 14 madhab bay sheegeen. Waxaa ugu dheer ra'yiga Abu Cabdullahi Alqurtubi fi tafsiir oo 18 madhaba iyo Ibnu Qayim oo 20 madhab sheegay. Halkaa marka uun faahfaahinta ugu laabto Fatxubaariga, asagoo laftirkiisu intii uu Qurtubi sheegay buu soo khulaaseeyey, mujalladka 16aad 63 ka fiiriyey. Idan masaladu masala saa u culus weeye, waxaana u xoog badan min xaytu daliil. Haweeneyda haddaad tidhahda xaaraan baad iga tahay, gabadhaada aad ku tira xaaskaadi xaaraan baad iga tahay, oodan furitaan ka wadin, waa laga kafaara gudan. Islaantana kaa fur mayso, xaaraanna kaa noqon mayso, hooyadaa oo kala noqon mayso, dihaar ma aha, laakiin waa dhaar baa loo bedelayaa, waad ka kafaara gudanaysaa. Sida loo kafaara gutana Suuratulmaa'ida laydinku sheegay. وxadثna زهير بن حرب xadثna إسماعيل بن إبراهيم بن علية عن هشام يعني الدستوائية قال هشام wuxuu yidhi kataba إلي يحيى بن أبي كثير الطائفي اليمامي عفوا البصري baa ii soo qoray, يحدث asagoo ka tabinaya في kitaabihi can Yacla bni Xakiim can Saciid bni Jubayr Alasad Alwaalibi can Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma anahu kaana yaquul, Ibn Cabaas wuxuu odhan jiray fi lxaraami ay fi taxriimi almar'a, xaraam baad iga tahay haddii la weydiiyo Ibn Cabaas oo ka fatwo la yidhahdo, wuxuu dhihi jiray yamiinun weeye yukafiruha almuxarimu, ninka muxarimka ama xaalifka uu ka kafaara gudanayo, waa dhaar laga kafaara gudanayo. Yani fuqahadu adoon lafdi dhaar meesha ku jirin Oo wallaahi bilaahi tallaahi aan dhihin, oo ismi ama sifa min sifaatida aan ku dhaaranin baa laga soo qaadayaa dhaar. Qaabkaad wax u adkaysay eed u weynaysay marka la fiiriyo. Waqaal Ibnu Cabaas wuxuu yidhi markuu hawshaas ka fatwood wuxuu deliishan jiray: laqad kaana lakum, waxaa idin ahday muslimiinay, fii rasuuliillah, Nabi Maxamed camalkiisi iyo dhaqankiisii, uswatun xasanatun, dayasho wanaagsan. Nabiga intuu yidhi xaaskayga ama addoontiiba xaaraan iga ah buu ka kafaaro gutay buu odhan jiray. Nabi Maxamed lagu raaco, waa talaaq bay noqonaysaa iyo dihaar bay isku bedeli iyo kanay noqonaysaa iyo waxba laga soo qaadi maayo. Niman baa waxba laga soo qaadi maayo, waa laqow. Xaaraanka ama Ilaah baa kuu baneeyey, xaaraan bay iga tahay haddaad ku celceliso maanta o dhan, wax xaaraan kaa noqonaya ma jira. Wadadaa qaba 20-ka madhab ee idiin sheega ama 18-ka madhab, waa masale khilaafiya. Marka haddii hawsha lagu weydiiyo, sidaan baad madaahibta afarta mid ka mid a oo adigu kula xoog badan ooga qiilday hawsha. Xadathana Yaxya bnu Bishr Alxariiriyu xadana Mucaawiya yacni bn Salaam ibn Abi Salaam Alxabashi Mamduur can Yaxya bn Kathiir Atai. Wuxuu ka wadaa hadda Mucaawiya mutaabiciin buu ka rabaa ninkii la odhan jiray Hishaam, soo maaha? Hishaam Adastawaa'i. Ana Yacla bna Xakiimin akhbarahu ana Saciid bna Jubayr akhbarahu anahu samica, ikhbaar iyo taxdiidna uu ku jira fi jamiic tabaqa, anahu samica ibn Cabaas radi allahu tacala qaala, wuxu uhi: idaa xarama arajulu, ninku hadduu iska xarimo, calayhi dushiisa, imra'atahu, xaaskiisi, xaaraan baad iga tahay uu yidhaahdo, fa hiya taxriimkaas yamiinun weeye, yukafiruhaa, uu ka kafaara gudanayo, waa dhaar uu ka kafaara. Wa qaala Ilaahay wuxuu yidhi ikhtibaasan: laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana. Idan masaladaana waa masalo culus, sidaa loo ogaado. وxadثnي محمد بن حاتم بن ميمون xadثna xajaaj بن محمد المسيسي أخبرني جريج أخبرني عطاء بن أبي رباح أنه سمع، wuxuu maqlay Cubayd ibn Cumayr ibnu Qataada Allaythi yukhbiru, asagoo ka tabinaya xadiidka, anahu sheegaya anahu samica Caaisha inuu maqlay tukhbiru, sheegaysa, ana الnabiya sala allahu alay wasalam kaana yamkuthu cinda Zaynaba bint Jaxsh. Nabi Maxamed baa wuxuu ku nagaan jiray, kaana wuxuu yamkuthu kuwii ku yar nagaado in nabara la jooga, cinda Zaynab binti Jaxshi, Zaynab agteeda, xaaskiisi wey. Fayashrabu cindahaa casalan, malab buu ka soo cabi jiray, malab bay siin jirtay markuu nabigu u yimaado, markaasuu nabiga leefi jiray. Qaala Caaisha waxay tidhi: fatawaataytu, fatawaata'na ama fatawaataytu, waa takhfiifin baa la geliyey. Fatawaataytu ana wa Xafsatu, aniga Xafsa isku ballansanay ama isku waafaqnay ama ku heshiinay, ana ayatana maa dakhala calayha, mada waa zaa'idu, ana ayatana teeni maa dakhala calayha nebi, nabigu u soo galo, faltaqul, ha ku tidhaahdo. Caaisho iyo Xafsa oo isku guruub ahaa, inaga soo marray dumarka Nabi Maxamed inay laba qaybood ahaayeen: qaybay hogaamiso Zaynab bintu Jaxshi, Umu Salama hogaamiyaan, iyo qaybay Caaisho iyo Xafsi iyo Safiya iyo Sawda ay hogaamiyaan. Afartan isku guruub bay ahaayeen, shantan kalena isku guruub bay ahaayeen. Sawde iyo Xafso iyo Caaisho yaa la socday, Safiyo, afarta guruub bay ahaayeen, urur gooni ah. Umu Salama inta kalena isku guruub bay ahaayeen. Marka adigaa isballansanaya guruubka Caaisha labadii u xoog badnaa, ibnata sheekhay. Ayib, fatawaataytu ana wa Xafsatu, aniga Xafsaa isku waafaqnay, ana ayatanaa dakhala calayha annabiyu, mideenni uu nabigu u soo galo, faltaqul, ha ku tidhaahdo, saan Zaynab bintu Jaxshi ugu xumayno. Waa masayr, masayr baa haya. Intaa nabigu ku yar nagaanaya Zaynab bintu Jaxshi ee nabiga wanaajinaysa ee yaa laga masayrsan yahay, masayr. Ayib, faltaqul, ha ku ti: innii anigu ajidu minka, nabi Alla, waxaan kaa dareemayaa riixa makaafiira, makaafiir suudheedi baan kaa dareemay. Makaafiir waa jamcu muqfuur, mafcuulna wax ku yimaada wasanka ismigaa ismi kalaa jiray dhahan qolyaha luqawiintu. Almuhim waa geed urahayo ay soo daaqdo shinnidu, geed qodoxa leh oo ubixiisii midhihiisu leefto shinnidu markay malabka samaynayso. Kadib malabkiina hadhow urkiisii buu yeelanaya. So malabkeena maynara markay shinnidu ay daaqdo ama soo meel dharkayn leh ama qabayrood ay ku badan tahay ama geedkoylku ku badan yahay, malabku hadhow wuu ku gubaya, dhuunta lama marin kara, waa dab buu noqonaya, basbaas in lagu shubaad moodi. Neef walba wuxuu soo cunuu dhiiqaa, soo maaha? Geelu hadduu geed khadhaadh soo daaqo, caanihiisu habeenkii way khadhaadhahayaan, caano khadhaadh bay noqonayaan. Sidaasoo kale wey. Marka nabigaa loo heshiiyey, masayr baana meesha ka talinaya. Faltaqul, ha tira: innii anugu ajidu, waxaan helaya, nabi Allow, minka xaggaada waxaan kaa helayaa riixa makaafiira, soodhii geedka makfuurka ah ama makaafiirka ah. Akalta makaafiira, akalta makaafiira, makaasaad soo cunta, nabi Allow? Makaafiir miyaad soo cunta? Malabka waa la qarinhayaa.
Nabi Maxamedna in suudh iyo sinjiil laga dareema ma ogolayn, leanno malaa'ig baa la xidhiidhaysa, wuuna necbaa nabigu hawsha ayada, waana nadaafad badnaa. Haweenkii markuu intuu u dhawaado u damca nabiga inuu shumiyo, yay waxay leeyihiin: "Nabi Alla, waa sidee? Waxaan waxbaa kaasoo suurahaye." Hadee waa hawl adag. Fa dakhala calaa ixdaahuma, midood buu u galay, Xafsu u galay. Riwaaya kala cadaysa, Xafsa ku horreysa. Faqaalat dalika lahu, arrinkii lagu heshiiyey nabiga ku tiri. Faqaala nabi wuxuu uhi: "Bal sharibtu casalan." Maya, maqaafir ma soo cunine, mana taabanina, malab baan soo cabay. Cinda Zaynab binti Jaxshi baana ka soo cabay. Nabigu waa sariix, wax la qariye iyo khayaane iyo howlaha loogu iman maayo subana alayhi salatu wasalaam. Marka waxaa weeye daacad wey. Wuxuu nabigu: "Maya, maqaafir ma cabina, malab baan soo cabay, maxaa qaldan? Walan acuuda lahu, una noqon maayo. Walan acuuda lahu." Mar baa waxbaa kaasoo urahayd nabiga haddii la yidhi, bas, waa hawshu waa adkaatay. Riwaayadii Bukhaari waxay kordhisay: "Waqad xalaftu laa tuxadithii bidalika axadan." Waan ka dhaartay malabkaa dambe inaan cabini, axad binaadana u sheegay. Saa ayaa lagu odhanayaa Xafso. Ayib, Xafsa sidaa lagu yidhi. Idan riwaayada Bukhaari baa caddaysay dhaar nabiga inuu ku daray, kuna noqon maayo, waana ka dhaartay. Laa tuxadithii bidalika axadan, hana u sheegin aadama, laanno hadday Zaynab Dashi ay ogaato malabka nabiga ay ku dhaqaalinaysa iyo wanaaggii inay haweenkan dartood nabigu u daayey, hadda masayrka wuxuu tagahayaa cirkuu tagahaya. Zaynabna islaam kululbaya, nabigana haddee habeen xigto, eedidii baa dhashay, waa ilma abti, haweenka kale oo dhan way ka xigtaa Zaynab binti Jaxsh, waad garanaysaan bay ila tahay. Marka nabigu wuxuu u yidhi: "Hawshaa qari, waxaanu iskay aan u daayaan ka dhigi, warka qari, Xafsoy, sirteeda ha sheegi." Fanazala, waxaa soo degay qowluhu tacaala: "Lima tuxarimu?" Nabi Allow, maxaad kaga mamnuuci maa axala allaahu laka, wuxuu Rabbi kuu baneeyo malabka ah ama Maariya ah, Maariya Alqibtiya, ilaa qowlihi tacaala, aayaddii laga gaadhay: "In tatuuba ila Allahi," hadday u toobad keenaan Xafse iyo Caasho Ilaahay waa khayr, "faqad saqad quluubukuma," labadiina qalbi baa ka leexday sidii sawaabka ayada fiicnayd. Licaa'ishata wa Xafsa aayadda ay ku socotaa, tutuba tatniyadu iyagaa loo jeedaa. Waa kii haddee Ibnu Cabaas u weydiiyey, hal sano baan ka xishoonayoon ka hibay Cumar inaan weydiiye buu uri, inta tuuba yaa laga wadaa? Haweenka nabi sagaal bay ahaayeene, yaa loo jeedaa? Waagii dambe xajkii baan soo raacnay buu iri, dhexda markaan marayno yuu kaadi u lexay Sayidina Cumar. Waan sugay, markuu ii yimid baan ku dhiirto, "Sayidina Cumarow, hal sano su'aalaan kaala baqaya baa jirta, ma ku weydiin karaa? Soo daa." Labadaa yay yihiin? Waa Cabsiya Xaaishuu yidhi. Midda kale waxaan kuu sheegahayaa, wixii aad dareemaysay inaan aqoon u leeyahay i weydii, ha habaysan. Xilli la gaadhahayaba war looma hayo, lama garanayo. Haddaanan garanayna ma garanayaan ku dhihi, haddaan cilmi ka hayana waan kuu faa'iideyn. Hal sanaan kaa cabsanaya dambe yaana kaa maqlin. Wa kaana mahiiban bu sayidina Cumar, haddii nin lagu dhirda ma ahay. Nabi Allow, waidaa sara nabiyu ilaa bacdi aswaajihi xadiisan, ummadda u sheeg una tebi xilli nabigu uu ku siraystay ilaa bacdi aswaajihi, xaaskiisa barhkood, xadiidan, war buu u sheegay. Majmuucu riwaayat maxay sheegayaan? Waxay sheegayaan nabigu Xafso laba arrimood buu u sheegay. Midda koowaad wuxuu yidhi: "Malabka mar dambe u noqon maayo, waana ka dhaartay, ogow. Midda labaad, aabbaha Cumar khaliifuu noqon doonaa bacda Abi Bakr Sidiiq radi Allahu tacaala canhuma." Arrimahaa sir ha ku ahaadeen uu ku siraysto suubanuhu. Aayaddan marka Suuratu Taxriim horaanteeda hore waxay ku soo degtay, marka lasoo ururiyo, laba qiso. Qisada hadda casalkeeda haysaa oo ta u xoog badana iyo qisatu Maariya Alqibtiya oo ku timid riwaayad fara badan waa saxiixa ah. In aayad ay kusoo degto laba sabab iyo saddex sababna waa arrin la og yahay oo la ogol yahay. Maxay ahayd? Xabsoo gurigeeda ka maqan buu nabigu yimid, Xabsu yar tiigsaday. Maariya Alqibdiya addoontiisa milkilima nabigu uu ku qabay buu u yeedhay. Gurigii Xafsa iyo gogasheeda iyo sariirteeda buu nabigu xaas kaga dhigtay Maariya. Nabigu markaa hawsha dhammaystoo qabaystay oo biyuhu ka gobo leeyihiin, Maariyana ay sii socotay, Xafso soo gashay, miraad bay isla rogtay. Nabi maxaad saa igu gashay? Ma gurigii baa islaan kale wax kaga dayday? Haween kaleba kuma samayn kartid. Caaisha ma agteeda madaa tegi kara? Hebel madaa tegi kara? Aniga maxaa lai quursaday? Cirkay masayr gambaday tuurtay. Nabi wuxuu u deji, wuxuu waxaad yeeli, waan ka dhaartay, Maariya dambe ag mari maayo, warkaana qari. Midda labaad waa ku bishaaraynhayaa nabigu inuu dejiyo rabaa, hayb ogaana ku dejiyo, aabbahaana khaliif buu noqon doonaa bacda Abibakar, warkaana ii qari.
Labadii siroodba way sheegtay Xafso. Markuu nabigu baxayba, guriga Xafse iyo Caaisha way isku dhawaaye, derbigay kawisayba, derbigay garaacay, gow gow gow. Caaisha dhegta soo saartay. War ma kuu sheegaa? War baan ku hayaa maanta. Hee, Maariya nabigu waa ka dhaartay. Labo, aabbahayna hee wuxuu noqon doonaa bacda Abibakar khaliif buu noqon doonaa. Siroo dhan bay sii daysay. Nabigu markuu Xafse maxkamadaynayey, labadii uu ku siraystay mid ka miduu u sheegay oo ku qabto, saa sirtaa maxaad u fashishay buu. Tii kale ay fashishay uu iska daayay. Ilaa bacdi aswaajihi xadiidan falamaa namba'at bihi qaala waadharahu Allahu calayhi carafa bacdahu baan raba wa acrada can bacdin. Labadii arrimood sirihii midna wuu ku qabsaday, midna nabigu iska daayay takaruman wa mucaasharatan. Ruuxa markaad la garamayso, wax walboo dembigood u haysa lama sheego, waa gunnimo. Maalinkii aad isku dhacdeen ilaa maalinkii hawshu dhammaatay haddaad koob shaha u dhaafi weydo, haddee nin jiraba ma tihidba. Halweynka laga soo qabtaa oo niyo intaasoo khalad baad iga gashay, waxna kuma haystee, ahla ahaanu iscafinaa la yidhahdaa. Haddaad laakiin xaraf xaraf, maalinkaan si adag baad ii fiirisay, maalinkaas intaan dhib kuu sheegay baadan raalli ahu dhihin, haddaad waxba dhaafi weydo, haddii maxaad dhaafi? Idan baasha korka laga baraa. Nabigu labadii arrimood buu midna ku qabsaday Xafso, midna waa iska daayay. Ayib, hawshaasay aayaddu labadaas sabab ay ku soo degtay. Aayaddu labadu way taabanaysaa. Ayib, Ilaahay baa nabigiisu ku canaanto, gacalcun baa la yidhaahdaa. Waxaa la yidhi, maxaad saa u yeeshay? Wuxuu Ilaahay kuu banay oo xaaskaada Maariya ah ama malabka ah ha ka dhaaran, ha iska xarimin. Mar dambana hawshaa ha samaynin. Suuratu laa tuxarimu ayibaati ma axalla lakum, suuratu Maa'ida waad ku garanaysaan. Qisadaas aayaddu ka hadlaysa. Liqawlihi maxaa loo jeedaa? Lima tuxarimu buu ka warrama, yay ka warraysa hooyadan Caaisha oo leedahay aayaddu waxay sababkeedu waxaa weye waa malabka. Suuratu Taxriim waxay ku soo degtay malabka. Liqawlihi tacaala lima tuxarimu waxaa laga wadaa bal sharibtu casalan baa laga wadaa. Malabkii aad cabtay maxaad u xarimtay xalaasha ku ahaa? حدثنا أبو كريب محمد علاء وهارون بن عبد الله الحمال قال حدثنا أبو أسامة حماد بن أسامة عن هشام ابن عروة عن أبي عروة بن عن عائشة رضي الله تعالى عنها. Wuxuu ka rabaa hadda in dariiq labaad uu keeno oo dariiqi Cubayd ibn Cumayr can Caaisha. Hadda waxay Curwa can Caaisha yimid. Qaala, waxay tiri hooyadee, kaana rasuul rasuulka wuxuu yuxibu kii jecel alxalwaa, waxa macmacaan buu jeclaa. Subanuhu waxa macaan buu jeclaa. Macaanku waa fiican yahay, energy badan baa laga helaa. Ayib, markuu weliba shay dabiici uu yahay oo natural uusan ahayn waxyaabahan aad samaysaan imtixaanka. Marka awood buu ku siinayaa, maskaxdu shidaal badan ay u baahan tahay, shayga macaan baa u fiican. Markaad fikirayso, wax qorayso kale, wax dejinayso, macaanka naturalka uu ku anfacaya. Haddii kale maskaxda ku ingegaysa. Dad wax khadhaadh iyo waxaan macaan lahayn ka daba soo wareegto, maskaxda ku ingegi, indhaha godku noqon, ayada shidaalka ka dhammaanayo. Muhiim weeye shayga macaan, laakiin waa inuu dabiici yahay. Haddii kale sonkor iyo keliya idin fadhiisanayo. Yuxibu nabigu wuxuu jeclaa alxalwaa buu jeclaa, shayga macaan ee walcasala, waa min baabi catfi lkhaasi cala alcaam waxaad dhihi jirteen, ilaan malabku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha macmacaan. Fa kaana idaa salla alcasra, casarka markuu nabigu tukado, daara calaa nisaa'i, dumarkiisa sagaalkuu nabigu kusoo wareegi jiray, fayadnuu minhunna. Nabigu laba xilli buu lahaa. Salaada fajar markuu tukado oo cabbaar fadhiyo, ay qoraxdu soo baxdo oo sunnatu shuruuq awal ishraaq uu tukado, intaana saxaabadu ninkii su'aal weydiin kara, ninkii nabiga wax weydiisanaya ay ka dhammaystaan buu bixi jiray. Sagaalka guriba wuu soo baridin jiray. See tihiin? Maxaad ku barideen xalay? See la ahaa? Sagaalka buu kusoo waa aroorti, laakiin uma dhowaan jiro maalin aroorta niska hore muusan agmari jirin dumarka. Galabka marka la gaadhana dhammaan wuu soo mari jiray, laakiin marka ayada wuu la fadhiisan jiray, haweenka wuu la baashaali jiray, laakiin uma galmoon jirin gabadhan habeenka uusan ku qoray. Labada xaalay kala ahaayeen. Fa kaana idaa sala alcasra daara calaa nisaa'ihi fayadnuu minhunna mulaamasatan, nabigu waa u dhowaan jiray. Fadakhala calaa Xafsa u soo galay, faxtabasa cindaha akthara mima kaana yaxtabis. Faxtabasa wuxuu nabigu wuxuu ku xadhnin oo ku nagaaday cindaha, cinda Xafsata, akthara wax ka badan mima kaana yaxtabisu caadatan, caad ahaan intuu ag joogi jiray Xafsa markuu u tago soo salaama galabkii, in ka badan buu nabigu maalinkaa ku nagaaday. Dhexdooday ka talan doontaa. Waxay dhan Soomaaliya labadii sir u heshiis saaq bay u coloobaan. Xafse iyo Caaisho isku guruub ahaa ee dhexdooda ka talanaysa hadda. Caaisha ma rabto nabiga in laga xigsa sinaba ama laga sarreeyo. Haweenku maxay ku tartaa marka la isla qabo?
Mid walba waxay rabtaa inay dareento wadaadka iyada agteedu inay qiimo ku leedahay agtiisa oo wax kaga sarreeya agtiisa uusan jirin ayada. Intaasay ku dagaalamaan. Idan Caaisha ma ogolo walaa gruubkeeda walaa gruub kale in nabiga laga xigsado. Ayaga marka Caaisha iyo hadda Xafsa is haya. Fadakhala calaa Xafsata faxtabasa cindaha buu nabigu ku xanimo, ku nagaaday, aktara wax ka badan mima kaana yaxtabisu, intuu ku nagaan jiray caadatan wax ka badan. Fasa'altu can dalika, arrinkaasaan weydiiyey Caaisha tiri. Riwaayo kala cadaysa xadiidku uu leeyahayoo addoon ayadoo ay lahayd oo Khadraa la odhan jiray oo xabashiyad ahayd. Niman baa xabashida la sheegay Madiina waagaa jooga, Soomaali baa niman baa yidhi qaraa inay adilayna u keeneen niman madmadow oo dhudhuuban oo timo jilicsan oo geela aad u dhaqa oo geela jecel oo Carabtu jeclaayen bay ahayn baa la yidhi. Kuwaasna dee xabashi iyo axmaara geel dhaqda dadka laga hadlay annaga un weeye. Sheekh Cumar Faaruqna wuxuu yidhi Bilaal Alxabashi Soomaali buu ahaa. Almuhim, intaa waa iska kaftare. Gabadha bay u dirsatay, waxay tiri waxaad soo ogaataa, sirdoon bay dirsatay Xafso wuxuu nabiga ugu nagaado galabka markuu u tago. Way gashay guri, way tagtay, way soo gashay gabadh addoona oo adeeg doonanaysa iska dhigta. Maxaad rabtay? Adeeg baan rabay. Nabiga ag fadhiyaa Xafso oy malab siisay bay aragtay. Marka xogtii bay usoo gudbisay sayidadeeda Caaisho. Khadra baa warka keentay. Faqiila laha, marka waxaa weeye waa sirdoonkii baa warka keenay gabadhii addoonta ahayd, jaariyaddii Caaisha Alkhadra. Waxaa lagu yidhi ahdad laha, waxaa u soo hadiyeysay lixafsa imra'atun, haweeney oo min qowmiha tolkeeda ah ayaa cukatun tabad bay usoo hadiyeyso min casalin malab ah, tabad ama caagad malab ah. Cukadu waa wax sibraarka ka yar, malabkaa lagu shubtaa, subagaa lagu shubtaa, laakiin sibraarka oo kale ma ah. Marka caagadeena saddex qaadka oo kale inagu qumbeena soo garanmayso, qumbo weyn oo hadee hasha subageedoo dhan qaaday iyo mid yaroo adhiga wixiisa lagu shubto oo sakaraada oo haweenku madaxa ay marsadaan baa jiri jiray. Kaa yarkaa qumbo yarun baa la iska dhahaa. Cuka marka tabadun iska dheh. Ahdad la haweeney reer Daa'if ah oo reer Thaqiif ay qaraabo ahaayeen, Xafsii reer Cumar qaraabo ahaayeen baa hadiyadda u keentay, malabkaa tabadda u keentay, Umuna Xafsa u keentay. Fasaqada rasuullah, rasuulka Ilaahay bay waraabisay, minhum min alcasali sharbatan kabashay kasi markuus u yimaada waxbay ka siin jirtay. Faqultu waxaan idhi amaa wallaahi Allaan ku dhaartaye lanaxtaalanna lahu, waan kaartaynaa bay kaartaan u dhigaynaa nabiga uu ku daayo malabka. Yaa dhaaranhay? Hooyadeer Caayisha dhaaranaysa. Waxaasu dhow hawl basayro weye. Fadakartu dalika, arrinkaa waxaan u sheegay Caaisha lisawdan u sheegay, Sawda binti Zamca ayaa u sheegay hadda gurubka Caaisha ah. Waqultu waxaan ku idhi idaa dakhala calayki, markuu nabigu kuu soo galo, fa inahu sayadnuu minki, wuu kuu soo dhowaan doonaa. Haddee dhaqankaa sidaa ahaa markuu inuu ku dhunkado nabigu uu kuusoo dhow isku dayo, faquulii lahu, waxaad ku tidhaahdaa Sawdoy, yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, akalta makhaafiira, ma geedkaasuu dhalahaabaad soo cuntay midhihiisii ood maanta soo cuntay? Fainahu sayaquulu laki, wuxuu kugu, waa la is yaqaanaa ilmaadeer, waa intiis taqaanaa la yidhi. Fainahu sayaquulu laki, wuxuu kugu odhan doonaa laa, oo nabigu wax ma qariyo, hadda waa daacad, beenna ma sheegayo, waa macsuum. Faquulii lahu, waxaad ku tidhahdaa hadday saa ahayn, ma haadihi riix, sinjiidha aan kaa dareemay suu dhani maxay ahayd, nabi Allow, haddaadan makhaafir soo cunin? Wa kaana rasuul lah sal slam, Caaisha waxay nabigu wuxuu ahaa yashtaddu calayhi, miday ku daratoy dhibto, an yuujada minhu riix, in suudh aan ficeen laga dareemo. Nabigu hawshaa way dhibi jirtay, suudh aan ficeen laga dareemo, ilan nadiif buu ahaa. Idinkuna wadaadaad tihiine suudhay sinjidha iska ilaaliya, si fiican isu nadiifiya. Fa inahu sayaquulu laki, wuxuu kugu odhan doonaa, way og tahay, wuxuu kugu odhan doonaa li wixii dhacay bay soo heshay, yaa u keenay sirta? Alkhadraa, addoonteeda baa u keentay. Wuxuu ku dhihi jiray saqatnii Xafsatu, Xafsa isiisay sharbata casalin, wax xoogow malab ah, malab baan Caaisha Xafsa agteeda ka soo kabaday. Markuu sidaa ku yidhaahdo, faquuli lahu, waxaad ku tidhaahdaa jarasad, waxay soo daaqday, naxluhu, shinnidii malabka samaysay, alcurfuta, geedka curfudka la yidhahdo. Curfudku waa geedkii xabagtan iyo ubaxan lahaa maqaafirta laleeyahay. Curfudku waa geedka mankan iyo ubaxan iyo xabagtan dhiiqa ay shinnadu intay daaqdo malabka ay ka samayso. Ma saas ahaa? Haddaadan soo cunin curfud, cafwan, maqaafir soo cunin, haddaba waxaad soo cabtay malab laga sameeyey geedka asaga. Nabiga sidii loo kaartay adagu arag. Jarasad, jarasku waa akalad bay ka dhigan tahay, waa Inagu way daaqday shinnada baa iska leen, xoolahuna way daaqeen, laakiin carabtu way kala duwaan. Jarasadu waa maxay? Waa wixii duule ee cayayaankaasoo kale ah cunitaankiisa iyo leefidiisu, leanna asagu markuu cayayaanka wax samaynayo meeshiibuu carab yar intuu saaro dhuuqaa. Marka jarasad waxay leeftay ama soo cunto weye naxluhu shinnidii samaysa malabkaas alcurfuta, geedka curfud la yaabo. Wa saaquulu dalika lahu, anna saasaan ku dhihi doonaa. Laba arrimood baa lasdaba dhigay. Waquulihi anti yaa Safiyatu, Safiyo adna sidaa ku dheh. Sawday soo diyaarisay, maxay kaloo diyaarisay umuna Caaisha? Safiya bintu Xuyayi ayadna way soo diyaarisay, adna sidaa ku dheh. Falamaa dakhala calaa Sawda, Sawda markuu nabigu u soo galay, qaala waxay tiri, taquulu Sawda waxay leedahay, hawshay ka sheekaynaysaa, waladii laa ilaaha illaa hu, Allaha asaga mi alla kale uun jirin baan ku dhaartay, laqad kidtu waxaan sigay oon ka yaabay an ubaadi'ahu, nabiga inaan kula bodo aan ku bilaabo, biladii qulti lii aad ii tidhi. Yacni say Sawda oga cabsanayso Caaisho, waxay tiri nabigu musaa u soo galayba waxaan ka yaabay inaan fashilmo oon kula boodo. Nabi allo maxaa kaasoo suurahay oo laismaba gaadhin hooyadeen, saasay leedahay Sawda. Waladii laa ilaaha illaa hu laqad kidtu waxaan sigay an ubaadi'ahu, nabiga inaan ku bilaabo on kula degdego, biladii arrinkii iyo kaartadii qulti lii aad igu tidhi. Wa inahu la cala albaab, isagoo albaabka taagan ba anu iisoo dhowaanin, faraqan cabsi minkii aan kaa cabsanayo, faraqan minki. Sawda iyadaa ka weyn Caaisho, way dhali karta, maxay uga cabsanaysaa? Waxay og tahay nabiga siduu Caaisho u jecel yahay, hadday Caaisho ka xumaatay u xanaaqdana inuu nabigu u xanaaqay ka yaabtay. Marka haybatan min rasuulillahi waxay Caaisho oga cabsanayso. Ayib, faraqan cabsi aan kaa cabsanay minka adaga aan kaa cabsan, warkaad ii tiri saan u fulin gaadhay waxaan ka yaabay inaan fashilmo. Falamaa danaa rasuul lah sal slam qaala waxayd yaa rasuul Allah akalta makaafiira, ma maxaad soo cuntay geedka makaafirka la yidhaha midhihiisii ama xabagtaasaad soo cuntay ubaxaas? Qaala laa, maya wuxuu yidhi. Qaala waxay laa buu nabigu yidhi. Qaala waxay tihi fama haadihi riixu, suudhani maxay tahay aan kaa dareemayo? Qaala wuxuu yidhi saqatnii Xafsatu sharbata casalin, xoguu malabay Caaisha Xafsa i siisay. Qaala marka waxay tihi haddaba sidaa tahay, jarasad waxay daaqday naxluhu shinnidii samaysay alcurfuda, geedka curfka la yidhaahdo, dharkayn bay soo daaqdoo kale weeye. Inagu geedka magaciisa iga maqana, geed u yar eg xaskusha ama u eg dharkayn yar aad moodo urhaya baa jiro, baar iyo timo bugul oo urhayana bixin jiray. Sheekh Bashiiro, muxuu ahaa geedka magaciisa? Ma xusuusataa? Maxaa la dhihi jiray? Qalowle ma ahe, timo yar baabal uu bixiyaa oo wuuna uri jiray. Marka wuxuu u eg yahay ya turbarbaar miyuu ahaa? Soo ma uri jirin horta? Ahay, kaasaa u eg. Famaa haadihi ariixu? Jarasad waxay daaqday nakhluhu timirtiisa, cafwan shinidiisa, alcurfad ay soo daaqday. Falamaa dakhala calaya, markuu ii soo galay, qultu lahu, anna waxaan ku idhi mila dalika, mila dalika, sidaas. Uma dakhala calaa Safiya faqaalat bimili dalik, ayadna sidii bay tidhi. Falamaa dakhala calaa Xafsata maalinka labaad qaala waxaad yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, alaa asqiika minhu, malabkii aan ku siin jiray ma wax kaa siiyo? Malab ma kuu soo shubaa? Malab ma rabtaa? Alaa asqiika minhu? Qaala nabi wuxuu laa xaajata lii bihi, ma rabo, laa xaajata lii bihi, danka ma lihi, iga daaway macnuhu. Idan yaa ka hor istaagay masayrkii Sawde iyo Xafse, Caaisha masayrkeeda oo Sawde ay u dirtay oo Safiyana u dirtay. Qaalad waxay tiri markuu intaa ay ogaatay Sawdo, taquulu Sawdo subxaana Allah wallahi laqad xaramnaahu. Way ka xanuunsatay Sawdo, gabdhaha way ka weynayd, haweenay taqiyad ana way ahayd. Ayib, Caaishuun bay qaadi weyday mooyeen hawshaa inay xun tahay way arkaysa, way ka masayr yareed had. Ama Caaisha iyo muxuu Safiyo gabdha yaryar weeye, madaxay ku socdaan. Islaanta markay weynaato masayrkeedu iska khafiifi, laakiin gabdhaha yararka ah geeri bay ka xigaan. Subxaan Allahi bay ti, Allah nazaho, ceeb ka nasaane, wallahi Allah ku dhaqad xaramnaahu, nabiga waan u diidnay wuxuu jeclaa. Xaramnaa ay manacnaahu min alcasali, min shurbi alcasal. Qaala waxay tiri qultu lah, waxaan ku uhi uskuti, aamus, yaa caanays na aamusa nafasho Caaisha caanays, aamu, xaramna xaramna waa garan mayne, aan iska dhicin Xafsee, naga aamu. Masayr baa hawshaa ku wadaa. Qaala Abu Isxaaq wuxuu yidhi Ibraahim waa raawigii Saxiixu Muslim, alraawi lisaxiix can Muslim.
Ee wuxuu leeyahay Muslimow, xadiidka aad warinayso anugu bisanadin caalim baan ku wariyay, adoon adiga ku maraynin. Kitaabkan Saxiix Muslimka wadaadka ka qaatay weeye Ibrahim ibn Sufyaan, bal wacaan waa taqaanaa hadde horaan baynu muqadimada kusoo sheegnay. Qaala Abu Isxaaq wuxuu yihi: wahuwa Ibrahim ibn Muslim, saaxibu Muslim, alraawi can saxiixihi, الراوي عنه صحيحه. حدثنا الحسن بن بشر ابن القاسم السلمي حدثنا أبو أسامة بهذا سواء. مسلم أبو أسامة muxuu ugu tegay biwaasada soo maaha. Muslim wuxuu xadiidka ka soo wariyey laba sheekh oo ah Abu Kurayb iyo Haaruun, kilaahumaa can Abi Usaama. Ardaygiisii hadduu Muslim mari lahaa, Abu Usaama laba ugu tegi lahaa, laba darajo. Hadda marka Abu Isxaaq Ibraahim ibnu Sufyaan wuxuu la siman yahay Muslim, Muslim buu la siman yahay, oo Xamaad ibnu Usama wuxuu ugu tegay biwaasita, kamaa wasala ilayhi Muslim biwaasita, facala darajatayn, laba darajo marka kor u kacay. Ayib, bihada xadiidka aan soo marray buu wariyey marka ninka la yidhahdo Xasan bin Bishr ibn Qaasim Asulami wey sawaan. Xadiidka Muslim oo dheer oo sidiisa buu u tabiyey marka intaan buu ka wadaa, macno kale kama sii wado. Waxadathanii, waxaa kaloo xadiidka ii tabiyey buu uri Muslim, Suwayd ibnu Saciid Alharawi xadana Cali bn Musir can Hishaam bni Curwata bidal isnaad naxwa. Hishaam bni Curwa sanadka hadda u dambeeyey can abihi soo ma ahayn, nafs alqadiya wey. Idan xadiidkani khulaasiisu waxaa weeye qaybtan dambe waa mucaasharadii nabiga iyo dulqaadkiisii iyo sabirkiisii. Waxay kaloo kutusi daacadnibadkiisii, waxay kaloo kutusiyaa dulqaadkiisii. Amaa haweenka Nabi Maxamed ee Caaisha iyo Xafsi iyo Sawdiya waxa ka dhacay waa maxay, iyo Zaynab bintu Jaxshi, waa hawl masayr. Khayraduna haweeneyda masayrsanna waaynu soo marray, yuktafaru fi lghayrati maa laa yuktafaru fi ghayriha. Hawshaa kusii mashquuli mayno. Kaartada maxay u dhiseen? Khala intaa leeg nabigu maxay oga galeen? Ka badan bay dumarkuna idinka galaan, waadna cafisaan. Nabiguna dumarkiisii iyo asagu ka zawjin wa zawjati baa loo fiirin, loo eegi maayo ka nabiyin wa shakhsi min ummati looma eegayo. Hawsha ha ku khaldaman, iska ilaaliya. Ama masalada xukumkeeda 20-ka madhab baa ku jira. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.